Dalkaaga hooyo wax ka fiican ma jiro. Haddaa maanta wiilkii jooga uu $2,000 mushaar ahaan u qaato, walowsan dal kale ama meelo kale ugu tahriibi lahayn baa aaminsanaya.
Aakhirana aad naftiina laynu weydiin lahaa wax naftiina ku baxday, inaad dee waddankiina joogtaan oo waddankiina aad fahantaan micnuhu leeyahay baa inii sheegi lahaa dhalinyaro oo aad dhulkiina hooyo joogtaan.
Dhammaan muslimiintana waxaan ugu bishaaraynayaa inay nagu soo dhowahay loona diyaar garoobo.
Ku faraxsanahay bisha Ramadaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada. Ma garatay, meel kasta aad joogtaan. Aniga Baal YouTube daawan soo Baal Tij iyo Baal Films. Saaxiibada hore ee la joogay, aad iyo aad baa umahadsantay, madaxdii saarantihiin. Ramadaankii waa nagu soo aadan. Ramadaankii waxaa naga haray 4 beri kaliya naga haray ama 3 beri waa nagu haray. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaay, saaxib.
Saaxiibada nugu dhow.
Saaxib, magacaygu waa Jamaal Xasan Cali.
Jamaalow, ku soo dhawow Baal Films iyo Baal Tij marka hore.
Waa ku dhawaay, saaxib, aad iyo aad baan u dhawaay. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo.
Jamaalow, waxaan ku weydiin lahayn bishii Ramadaan baa nagu soo aadan, ma garatay? Yaa la soomaysaa bishii Ramadaan? Hooyaa la soomaysaa, maxaa la soomaysaa, family yaa la soomaysaa, mise waa kaa maqan yihiin?
Familigaan la soomaya, hooyo, hooyaan la soomaya, hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, hooyaa la soomaysaa. Bishii Ramadaan sanadkii tagay maxaa kula yaaba ka badnaa?
Iyo bishii Ramadaan tagtay waxaa la yaabka badnayd, Ramadaanada hore waa ka duwanayd. Waxaana jiray qabow baa jira, aad aad bay u qaboobay, saasaan ula yaabnaa. Macna Ramadaanada hore waa ka duwanayd.
Ramadaanta maxaa rajaynaysaa bishii qabow noqoto?
Waxaan rajaynayaa inay si aad u sii qaboobato, sida Canada ay noqoto waan rajaynayaa.
Hadda qabow waa lagu jira, inay kul yacni noqon waa rajaynaysaa.
Haa, kulnaa noqon baan rajaynayaa oo qabow noqotaa noqonaya.
Ninkaan naga qabto kowdhe. Annagu waxaan joognaa Soomaaliya joognaa, gaar ahaan Boosaasaa joognaa. Cadceedda marmarka qaarkood waxaa jirta 45 digrii. Marka ninkaan Canada muxuu noogu saadaalinayaa, saaxib? Maxaa dhulkaana waa ku haysanaaba.
Qabowgaa la rabaa dee, kul lama rabo Ramadaankeed.
Gantaal baan kugu rakibaynaa marka, waa ku halgaadaynaa, Canada ku halgaadaynaa, saaxib.
Saaxib, soo dhow.
Oo ku salaamay, saaxib.
Saaxib, magaca nugu dhow.
Magacaygu, saaxib, Mukhtaar Mahad Xasan Cabdi weeye.
Mukhtaarow, ku soo dhawow Baal Tij iyo Baal Films.
Waa ku dhawaay, saaxib.
Mukhtaarow, waxaan weydiin lahayn bisha Ramadaan oo nagu soo aadan tahay, sanadkii tagay maxaa kula yaabka badnaa?
Wallaahi saaxiib, horta Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo, maalmo kooban baa inooga haran. Dhammaan muslimiintana waxaan ugu bishaaraynayaa inay nagu soo dhowahay loona diyaar garoobo.
Xeebta hadda xeebta joogto waa maalintii ugu dambeysay ee xeebta la imaanayo, ma garatay? Waayo soonku wuxuu nagu soo aadan yahay Arbaco oo Khamiis buu soo gelaya, cidna imaanayso.
Saaxiib, horta xeebta waa loo xiisi doonaa, maasha Allah. Waa meel dadweynuhu isugu yimaadaan qof, waa meel aad iyo aad u qurux badan, run ahaantiina dadka magaalada kulmisa. Marka waa loo xiisi doonaa bay ila tahay sidaan filayo.
Hadda xaggan maxaa fariin u diraysaa reer Boosaaso? Maxaa fariin u diraysaa?
Boosada waxaan leeyahay channelka hala duuliyo, hala hormariyo ninkan dhalinyarada ah beedkiisa. Waxaan leeyahay like-ta iyo share.
Ay, saaxib, soo dhow.
Waa dhowaay, saaxib maa.
Saaxib, magaca nugu bilow marka hore.
Magaca waxaa la dhahaa Aftaa, saaxib.
Aftaax oo ku soo dhawow Baal Tij iyo Baal Films.
Baal Films waa ku dhowaay, saaxib maa, sidii saxda ah.
Aftaaxow, waxaan ku weydiin lahayn bishii Ramadaan baa nagu soo aadan, ma garatay? Dalka ka taariibaysaa mise ka shaqaysanaysaa?
War heesta ma maqlin. Haybad waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo, soo mataqaana, saaxib? Horta dalkaaga hooyo wax ka fiican ma jiro, wax ka qurux badan ma jiro. Soomaalida haddaa dalkeena dhaqaalaysan lahayn oo dee dhisan lahayn, mataqaanaa, oo nidaam iyo sharci u kala joogi lahayn, kuwa taariibaya xataa mar hore usoo taariibi lahaayeen dalkan, ma garatay? Horta bisha Ramadaan Ilaahay hana gaarsiiyo, waa bil barakeysan, ma garatay? Waxaan nala soomaynaa waalidkeena iyo dadkeena islaamka iyo Soomaalideena, ma garatay? Dee waddan gaalaha waxaa ka doonaa waa khalad oo, saaxib.
Marka dhalinyarada taariibaysa maxaa fariin ugu baaqaysaa?
Dhalinyarta taariibaysa hal mid kaliya aan tusinayaa. For example, xeebaha ugu quruxda badan Soomaaliya waxaa ka mid ah xeebaha Boosaaso, xeebaha Xamar. Hadda waa kuwa inaa yar haddaa kaamirada meesha ku aadisa, waxaa u jooga shacabka meesha ku dabashaadaya oo nabad ku dabaalanaya oo faamiladooda farxad la qaadanaya. Bal eeg, saaxib, bal hal mar ku eeg. Waxaa dhihi lahaa dhalinyaro, dalkiina ha la dhisto, sharci ha lagu joogo, nidaam ha lagu joogo, nidaam ha la dhisto. Dalkaaga hooyo wax ka fiican ma jiro. Haddaa maanta wiilkii jooga uu $2,000 mushaar ahaan u qaato, walowsan dal kale ama meelo kale ugu tahriibi lahayn baa aaminsanaya, ama dal gaal ama dabaq uusan dhisan inuu isku soo sawiro lagama yaabi lahaan. Dabaqa barxadda Goolis buu isku soo sawiri lahaa wiilkaasoo kale.
Dad ribo waa igu xiran, ma garatay? Waxaa is leedahay dadkan Soomaalidu isma jecel waa is leeyahay.
Soomaalidu horta niyo Soomaalidu waa isjeceshahay, kow dheh. Soomaalidu waxay iska jeceshahay, ma garato? Waxaa kale oo Soomaalida niyow waxaa la yidhi, waxaa jira waxa la dhaho daafaatira hoose, ma garato? Soomaalida maanta haddaa la dhaho war Soomaaliya dal kalaa kusoo duulaamaysa, wallaahi kan caloosha ku jira inuu qori aa ka qaadanayaan oo aaminsanaya, ma garatay? Horta Soomaalidu waa isjeceshahay, laakiin dhexdooda waxaa isku dhex jira qabyaalad iyo musuq maasuq.
Iyo waxyaalo kale. Marka iyagii baa la isku dhex mashquuliyay. Marka haddaa dee fikrada la keeno, dadka la kala mashquuliyo, maaragtay, yaa mar hore wax qabsan lahayn, mar horena dhisan lahaayeen. Soomaalida waa isjecesha, yaa lagu sheegay beeni. Soomaalida isma nacda. Ilaahay muu Isaaq ahaado, Ilaahay muu Dhulbaanta ahaado, Ilaahay muu Hawiye ahaado, Ilaahay muu Majeerteen ahaado, kulli waa isjecel yihiin, laakiin hal mowqif baa kala kaxanaya, qabyaalada sax, qabyaalada kaliya. Marka qabyaalada iska daayo.
Cabdiraxmaan, oo dhalinyarada Soomaaliyeed waa taarinaysaa, magaafa ku dhamaanaysaa, maxaa furan dirsa dhalinyarada?
Waxaan fariin diray aniyow intaa naftiina aad ligi lahaydeen, aakhirana aad naftiina laynu weydiin lahaa wax naftiina ku baxday, inaad dee waddankiina joogtaan oo waddankiina aad fahantaan micnuhu leeyahay baa inii sheegi lahaa dhalinyaro, oo aad dhulkiina hooyo joogtaan. Taasaan fariin reebaya dhalinyarta.
Waxaa Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahayd oo dalkiina aad joogtaan oo ka shaqaysataan oo yacni beerihiina falashaan. Haddeer beerihii wax fashay u baahan yihiin, ma garatay? Beerihiina tacabkiina la soo baxdaan, ma garatay? Saa horey u sheegtay, milxa ka timaadeen, milxo aadaan meesha daab ku badan yahay aad tagtaan oo daabka la soo baxdaan oo beerahiina falashaan. Maxaa faro saas leedahay soo?
Wadankii Oromaa qabsatay, Soomaalida ma joogto xagge. Waxaa Oromaa in la iska saaro oo Soomaalidu shaqooyinka bannaan ay, maxaa la dhahaa, ka shaqaysto. Taasaan dad ku baraarujin lahaa, waayo Oromadii baa waddanka qabsatay oo shaqo walba haysta. Waxaa loo baahan yahay waxaas dhan in laga digtoonaado oo la iska saaro oo shaqooyinka bannaan, maxaa la dhahaa, dhalinyartu ka faa'iidaysto, dhalinyarta bilaa shaqada.
Saaxib, soo dhow.
Aan dhawahay, saaxib.
Saaxib, magaca nugu?
Magacaygu Maxamed Xuseen baa la dhahaa, saaxib.
Magaca Xuseenow, ku soo dhawow Baal Tij iyo Baal Films marka hore.
Saaxib, waan ku dhawahay.
Bishii Ramadaan baa nagu soo aadeen, ma garatay? Bishii Ramadaan maxaa kula yaabka badnaa sanadka tegey?
Saaxib, bisha Ramadaan, alxamdulilah, bishii Ramadaan horta waa noo soo dhowdahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay bisha Ramadaanka. Waxa igu la yaabka badnayd gabar mataqaanaa isbaal isku fiirinta suuqa dhexdeeda.
Suuqa dhexdiisa isku fiirinaysa. Cabdiraxmaan, mar saddexaad ku soo dhawow Baal Films, Baal Tij.
Waan ku dhawahay.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaya bishii Ramadaan sanadkii tegey maxaa kula yaabka badnayd? Sanadkee la soomaysa horta?
Sanadkan walaa waxaa la soomayaa, dhalinyar baa la soomayaa.
Hooyo ma la soomaysa?
Ma familkay ma joogaan.
Ramadaankii tagay maxaa kula yaabka badnayd?
Wallahi wax la yaab dhan ma u baahan.
Bishii Ramadaan oo lagu soo aadan tahay, dhalinyara taariibaysa ama dhalinyara xaalad karsanaysa, maxaa fariin diraysa?
Waxaa leeyahay waxa taariibi ha taariibi, wixii kalena xaqayna naftada xaa kaaga keena.
Dadka xaaraanta hal bil baa la siiyey, ma garatay? Way xaraatimayaan, maalinta duurkay ku jiraan, maqribkiina masaajidada way ku jiraan. Maxaa fariin diraysa?
Waxaa leeyahay xaaraanta hada wada karso, waxana laga garso.